Maxaa sababa in qofka madmadow ka yeeshto gacmaha sida hortiina ka arkaysaan? Badanaa waa xaalad bulshada ay u qaataan in qofka haddii madmadowgan gacmihiisa ay kasoo muuqdaan ee sababta tahay isticmaalka walxa kiimike, balse taas beddelkeeda waxaa jira xaalado caafimaad darro iyo xanuuno sababo in midabka maqaarka sidaan noqdo, taas oo haddii calaamadaha soo socda aan sharxi doono ee soo raacaan ay muhiim tahay qofka inuu la xiriiro dhakhtar si loo ogaado sababta saxda ee ka dambeysa in midabka gacmaha sidaan isku bedelo. Kow, xaaladda koowaad ee sababi kartaa waa yaraanshaha fitamiinka 12aad ama vitamin B12. Fitamiinka markuu jirka ku yaraado, qofka waxaa lagu arki karaa in gacmaha, gaar ahaan faraha, sidan ay u madoobaadaan. Sidoo kale calaamado badan ayaa soo raaca, sida cashiro badan aan kusoo sharaxnay, sida daal, tabardarri, naqas qofka inuu dareemo, dhiig la'aan, dawaqaad iyo wax lamid ah, ama qofka inuu dareemo kabaabiyo iyo kor hur iyo wax lamid ah, afkana sida hortiina ka muuqata oo noqdo. Marka haddii calaamadahan ay kuu soo raacaan, farahana sidaa ay ku noqdaan, xaalad kugu cusubna ay tahay, waxay u badantay inuu ka yimid yaraanshaha fitamiinka 12aad ama B12. Labo, sidoo kale haddii daawooyinka hortiina ku qoran ama qaar kamid ah isticmaasho, sida daawooyinkan oo ilmaha lagu kala dheereeyo ama lagu kala fogeeyo kale haddaa isticmaasho, ama daawooyinka kala duwan hortiina ka muuqda qaarkood ama mid kamid haddaa muddo dheer isticmaasho, iyadana xaaladan aad isku aragta isticmaalka ama bilowga daawada kadib, haddii xaaladan aad isku aragto, cilada daawooyinkan aa isticmaalaysa ama mid aa isticmaalaysa ay ka imaan kartaa. Saddex, haddii qofka xanuunka sokorta oo qabo, ayadan waa lagu arkaa xaaladan, inkastoo xiriirka saxda ka dhexeeya si sax loo ogeyn, waxaa dhici karta isagana in lagu arko gacmaha inay sidan u madoobaan. Afar, qodobka afraad, waxay ku imaan kartaa xaaladan dhexaltooyo, oo xaaladan oo kale qofka haddii xanuunada aan sheegin laga waayo, waxay u badan tahay dhexaltooyo inuu familkiisa ka dhaxlay. Marka qofka midabkiisa doo madow inaan aada loo arkin ayaa dhacdo, balse haddii daawooyinkan laisku caddeeyo oo midabka bedelay iyo wax lamid haddii uu isticmaalo, madmadowgu wuu soo baxaa markaas. Waana sababta badanaa bulshada inay ugu shakiyaan qofka in daawooyin ama walxa kiimika iyo wax lamid oo isticmaalay. Shan, qodobka shanaad, xanuunkii dhawaan aan soo sharaxnay, Addison's disease, qofka haddii uu qabo ciladan way imaan kartaa, balse faraha oo keliya ma ahan, jirka meelaha kala duwan ayaa qofka madoobaanaya markuu xanuunka cilada ay ka timaado. Inta keliya ma ahan, meelo badan ayaa qofka madoobaanaya, afka saa arkaysaan, ciridka, wax lamid, wejiga, meelahan kala duwan calaamadaas ayaa soo raacaya marka xanuunka Addison's disease ee cilada ka timaado. Marka shantaas shay ayaa ah shanta shay ugu badan oo ka yimaado madmadowgan qofka faraha oo ka dareemo. Marka haddii aad isku aragto madmadowgan ayna tahay xaalad kugu cusub, yani haddii aad la dhalato, la soo weynaatay, waa caadi, waxay u badan markaas dhexaltooyo inay tahay. Balse haddii dhowaan aad isku aragtay faraha inay sidan kuu madoobaanayaan, calaamadii aan soo sheegnay xaaladaha kala duwan midkoodna uu kuu soo raaco, la xiriir dhakhtar si uu baaris kugu sameeyo si loo caddeeyo sababta saxda ay ka dambeysa xaaladan. Sida haddii xanuunka sokorta aa qabta, dhakhtar kuula tacaalo; haddii xanuunka Addison oo jira, si degdeg lagula tacaalo; haddii vitamin B12 ka yaryahay, lagaa daaweeyo; haddii dhexaltooyo iska tahayna, wax dhib ma lahan, waa caadi taas. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Asalaamu calaykum.